Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee halkan kaga taxan buugga Hortii Jire, taariikhdii Berbera iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil, waxa aynu weli dhex mushaaxaynaa buuggaasi ama diiwaankaasi uu soo ururiyey Axmed Awgeedi Maxamuud Dheeraad iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud, halka uu iskudubaridka buuggaasi lahaa Maxamed Sharmaarke. Intiinii la socotay qaybtan qaybtii ku horraysay, waxa ay inoo maraysay Cali Jaamac Haabiil iyo tixihii uu ku bilaabayey abaabulkii reer Wacays. Cali Jaamac Haabiil, sida tixda hoose ka muuqata, kolkii uu cagajiidka ka dareemay jilibadii Tulki ayuu tiriyey geeraarkan oo eriyo culculus iyo guubaababa leh, si loogu dhaganuglaado oo diyaargarow deg deg ahna loo galo. Reer Wacays ayuu jifo jifo ula hadlayaa, isaga oo jifo walba gaarkeeda u guubaabinaya. Waxa uu yidhi: "Boqolaal boqolaal boqolaal dhidigood baaruud aan qarxa haynin bacilaamo miyaa? Niman yahow bacilaamo, niman yahow badnidiinnu barna iima tarayso, bilistaa idin dhaanto biyaa laydinku daadshee. Ma been baan hadlaya? Ka ibayliihiyey ma Jibriil bariba? Ma sidii ninba khayloo marti buuran la saaraan u birdhiifanaya? Sidii baatirta geelbaan barbaraahsanaya. Haddaydaan birta qaadan, haddaydaan ila boodin ama layla baqoolin, inaan buuriyada gooyiyo inaan beela shisheeye bartankooda fadhiistoon arligiinna ka baado waa Ilaah ballankii." Cali Jaamac Haabiil mar kale isaga oo ku halqabsanaya nin la odhan jiray Ducaale Bacow oo ka tirsanaa jilibadii tabanayey in cashuurta laga badsaday, wuxuu xasuusinayaa si kasta oo la isku seego in aanay toolnimadu ahayn wax go'aya, garna aanay ahayn in ay uga tagaan qabiilooyin gaashaanbuur ah oo Turkigiina weheliyo. Cali Jaamac Haabiil waxa uu u sheegayaa in maanta ay u baahan yihiin wixii tol isu qaban jiray oo taageero iyo taakulaba ah. Cali waxa uu yidhi: "Ducaalow, tale eebbe waa tu noolba u joog, 70 qabiiloo Turkigiina wata inaad nooga tagtaan taana yaa filanaayey?" Ducaale Bacow isaga oo Cali u jawaabaya wuxuu xasuusinayaa inay kolka horeba gaashaanbuur ahaayeen reer Axmed iyo Cali, isaga oo u sheegaya in uu kaga gudbanaa dadka oo dhan. Wuxuu u sheegayaa in mar haddii ay awalba gaashaanbuur ahaayeen, maantana ay dirirtoodu tahay uun laba xaqdarro ku heshiiyey, xaqa ayay ku ciloobaan. Ducaale waxa uu yidhi: "Baxsanow Cali Jaamac, kumaan baylihiyeene, adaa baabacadaa labadeeda bogoo dhanna iigu baxayni." Dhiifwal geeraar. Cali Jaamac Haabiil waxa uu hadba geeraar tiriyaba, waxa uu hadba madal ilyartu isqabatay gabay dhiiggu da'ayo la sare kacaba, waxa uu ragga qaarkii gaar ula faqaba. Ugu dambayn wuxuu ku guulaystay in uu soo dumo ciidan xoog leh. Cali isaga qudhiisu si uu u diyaargaroobo waxa uu xakamaha sudhay faraskiisii oo inta uu qooqay geenyooyin jabaacoodinaya. Geeraar taariikhda galay ayaana uu faraskiisii u tiriyey. Isaga oo faraskii Dhiifwaal ku halqabsanaya waxa uu xasuusinayaa sidii uu u dhaqaalayn jiray ee inta uu jiilaal dhexdii wan weyn u qalay uu badhidiisii ku shubay, inta uu ceel dheer uga soo dhaamiyey oo uu sabada guriga ku soo waraabiyey, inta dabadda kuma aaminin ee aqalka qayb uu u hooyey. Wuxuu faraskiisa u sheegayaa sababtu waxaas oo hawl ah ugu galay in ay tahay in uu maalmaha colaadda guul ka soo hooyo, maantuna ay tahay maalintii loo diyaarinayey. Cali Jaamac Haabiil isaga oo mar kale faraska canaananaya waxa uu leeyahay: "Dheragga iyo howlyaraanta aan baryahan guluf iyo raacdo toona lagu taxaabin ayaa ku lumisay. Ogsoonow, dagaal dheer ayaynu gelaynaa, waxaana ku sugayaa jarmaade, carraabo, rogaal iyo dhacsi." Cali Jaamac Haabiil isagoo haddaba geeraarkaasi u tirinaya faraskiisii Dhiifwaal waxuu yidhi: "Imisaan ku dhaqaayoon ku dhowraariminaayey, imisaan ku dhaqaayoon iska dhowray dushaada, imisaan ku dhaqaayoon dhididkaa tifiqleeyiyo dhibaato kaaga tudhaayey, imisaan ku dhaqaayoon dhabdarrooyinku fuuliyo dhantaal kaaga ba'aayey, imisaan dhayal fuul iyo dhalin awr kugu doontiyo kaaga dhaartay cayaayir, imisaan ku dhaqaayoon duudka weyn dhinaciisa afar dhooma horraad dhoocil kuugu raraayo kuu dhibaayey midiidin, imisaan dhaxdin meel ah aqalkoo dhan la gooyey sida dhoorraha wiil dhinacayga ku seexshay, imisaan ku dhaqaayoon dhulka oo gasariiroo dhuub ka soo bixi waayey wan weynoo dhagaxoobay dhag intaan kaga siiyey dheecaankii lagu shiilay dhowr galaan kugu xaabshoo dacarkaaga dhammeeyey. Dhudda khaylilamoodiyow, ma haddaad kibir dhaafto shakaalkii dhakabnaa inta aad dhag ka siisay dhaxdoo soo hoyan weyday? Dhacdiid iyo raaxiyo dherag baa ku halleeyee sida dhuuryada duusha. Col haddaanan dhaqaajinoo dhibyaqaanka tolkay dhammidoodba u yeedhinoo dhabaaskii aan qodbaayey dhabarkaaga ku beeginoo kooradheegga haddaanan dhudda aan kala jeexay dhexda kuuguma jiirin, haddii aan bir la dhaaboo tumaal dhowda ka saaray afka kuugu dhammaynoo dhiig yaroo xadhigoobiyo dhareer kaa tifiqlayn, haddaanan geel ku dhex joojinoo haddaanan kob dhiroon leh kuu dhiidhiibin rogaaloo kawaan dhaabad lahayn maalintaynu dhirbaaxno dhiifuwaalow lagu haynin. Rag sidaan u dhignay dheegga reer Cali Muusiyo dhammow aabbahay Jaamac dhammacdaan ka abuurmay, haddii aanan ku dhaadan Dabadood dhashayoo kuwa dhoorku ku yaaliyo dhidigood ixisaabi. Colkii wuu diyaar garoobay. Sidii caadada u ahaydna culimmadii reerka ayaa afarta geesood Yaasiinka kaga akhriday, iyaga oo u sii nabaadiina xidhay. Madax madax iyo koox koox ayaa loo baxay, iyada oo marka abbaanduulaha guud laga tago madax walba taliyihiisa gaarka ah leeyahay. Colkii wax uu sii heetiyaba waxa uu beegsaday deegaankii reer Axmed baaraxa u yaalay. Geeloodii oo daaqaya meesha la yidhaahdo Gumburo Abdaal ayaa weerar barqo lagu asteeyey, iyada oo wixii geel goobtaa joogay ay reer Wacays gacanta ku dhigeen. Reer Wacays geelii kolkii ay qaadeen waxay ka saareen dawga Waaxley loo yaqaano ee Cadaadley ku baxa. Cali Jaamac wuxuu halkaas ka tiriyey geeraar digasho ah, waxaanu yidhi: "Waa taa dhuub ololaysa, waa taa dheegga suntan, hadhowbay dholoshaayoo ma dhex joogin tidhaaye, dhammida Axmed Nuuxow waa dharaare dhacso." Reer Axmed inta ay isa soo abaabuleen ayay ka daba yimaadeen geeloodii, waxaana la isku soo gaadhay meesha Kama Dhacsato la yidhaahdo oo u dhow tuulada Go'da Weyn. Isla halkaas ayaa uu dagaal culusi ka dhacay, iyada oo ugu dambayn geelii ay la tegeen reer Wacays. Magaca Kama Dhacsato maalintaas ayuu baxay, oo macnihiisu yahay in aanay raggaasi geelii soo dhacsan. Geelaa waxaa ku dhintay saddex nin, laba nin oo reer Wacays ahaa oo mid Cali Jaamac ay walaala ahaayeen oo la odhan jiray Maxamed Gaab, halka uu ninka saddexaad ee geelaa ku dhintay ka ahaa reer Axmed. Cali Jaamac halkaas wuxuu ka tiriyey geeraar uu ku muujinayo in wax wal oo dhacayba uu ku iloobayo guushii ay hantiyeen, waxaana uu yidhi: "Wax dhacaa ha dhaceen, wax dhintaa ha dhinteen, anigu dheegga Wacays iyo dhalashuun aan arooro." Mar kale ayuu Cali Jaamac haddana tiriyey gabay digasho ah oo uu ku sheegayey in uu geelii la tegey, raggii lahaana dhacsan kari waayeen. Gabaygaas waxaa laga hayaa labadan bayd, waxaanu yidhi: "Geeliisa oo dhaca ninkii go'a ku soo gaadhay ee goollihii Wagar fadhiyey uga gol roonaaday." Reer Axmed way u jawaabeen, waxa aanay xasuusiyeen inaanu gabay u ekayn, maadaama oo meydkii walaalkii uu goobta yaallo. Waxa ay noqotay jawaabtii sidan: "Markuu geela dabadiisa yiil Gaabanow Maxamed, magallaa ahaydeen, maxaad uga dulgeeraartay?" Cali waxa uu ugu jawaabay in rag nolol iyo geeri labadaba geeyo, isaguna aanu ahayn nin geeri ka naxaya, maadaama oo uu geelii la carraabay. Waxaanuu yidhi: "Markuu geela dabadiisa yiil Gaabanow Maxamed, garaad nima aan lahayn iyo haween ha iska luubeene, geerida sideen uga naxaa gadh iga soo boodiyey." Waxaa jiray xeer ay hore u jidaysay xukuumaddii Cusmaaniyiinta ee waagaas Berbere ka tilinaysay. Xeerkaas wuxuu ahaa in ay iyadu ka garnaqi doonto wixii qardoofooyin ah ee qabaa'ilka dhexdooda yimaada, reer walibana uu xukuumadda Turkiga ula yimaado wuxuu ka tirsanaya reeraha kale. Gabayaagii weynaa ee Maxamed Bulxan, Maxamed Cawar, oo ku xujaynaya xukuumaddii Cusmaaniyiinta in maanta ay tahay maalintii la bilkeedi lahaa ilaa xadka ay ka go'an tahay in ay Turkidu fuliyaan xeerkaas ay dhigeen, ayaa wuxuu mariyey geeraarkan muduciga ah intan laga hayo, isuguna jira labada af ee Carabiga iyo Soomaaliga ah: "Carruurtaas ibkiyaysee ibilkoodii la qaaday, antanaasimiya yaa rijaal anfac shay ama saafur aroorta aan Soomaali is eedne." Berberi maadaama oo ay ahayd magaalo ganacsi, waxaa si xooggan u saameeyey qalalaasihii iyo diriirtii u dhexaysay labadii jilib ee wada yaallay. Ganacsiga saldhiggiisu waa nabad e muddo dheer ayaa safrihii iman waayeen magaaladii Berbera kolkii la waayey xasilooni la isku halleeyo, iyada oo wax ka baxa iyo wax soo galaba la waayey. Magaaladii camirnaydna waxay isu rogtay cidlo iyo geri go'an aan lagu kala macaashin. Jaamac Dhikil oo ahaa gabayaacaan ahaa oo ahaa reer Axmed ayaa arkay tolkii oo magaaladii cidi ugu iman weyday oo keligood isugu soo hadhay, iyada oo wax dakhliya iyo dilaal toona aanay soo gelin. Inkasta oo ay Jaamac niyad xuma ka muuqato, haddana waxa uu ku doodayaa nin Berbere haystaa inuu ka dhigan yahay nin jooga sabada ceel aan gudhayn, isaga oo sheegayna in kollayba loogu iman doono oo ay Berberi lama huraan tahay. Waxaanuu yidhi: "Anaa ceel aan laga oonbaxayn agabtu ii taalle, iimaanka uunba iga xune, waa la ii iman." Cali Jaamac Haabiil ayaa u soo jawaabay isaga oo ogeysiinaya in uu ibala yahay ceelka uu Jaamac Dhikil ka sugayo in uu soo maaxdo. Waxa uu u sheegayaa in Berbera albaabadeeda uu isugu ooday kuna biyocabbo, in aanay jirin cid u imanaysa iyo shilin dambe oo soo gelayaaba. Cali waxa kale oo uu sheegayaa in Jaamac Dhikil ay miyir ugu dambaysay maalintii geeliisa la dhacay. Waxa uu yidhi Cali Jaamac sida tan: "Iimaanka waxaa kaala tegey ololka geeliiye, ceelkaan ibaha jaray maxaa kaaga imanaya?" Muddo dheer ayay reer Axmed kelidood joogeen gudaha magaalada Berbera. Waxaa la waayey cid ugu gasha iyo cid wax ka gaddaba. Maalintii Berberina waxay noqotay gabaahiir goraygu ka hadaafay. Markii ay magaaladii cidlowday, reer Axmedna cidi ugu geli weyday, ayuu geeraarkan tiriyey Cali Jaamac Haabil: "Sida haadka wax duuloo daruuraha maraaya mooye, bagaadowga magaalo doolaabow laga oolay, bagaadoox iyo hootiyo dig weyn laysku haleeloo, bagay deeranna raacday, bagaa naago dalaysanoo duudda reer Axmed Nuuxa inta daasad la qaatay caana loo dawaray, Markii ay Berberi cidlowday, reer Axmedna ku keliyaysteen joogidda gudaheeda, ayaa rag tala kama dhammaate ay tashi isugu noqdeen reer Axmed. Waxa aanay go'aan ku gaadheen in ay reer Wacays la heshiiyaan. Waxaa la go'aamiyey in ergo loo diro reer Wacays, ergadaas oo sida farriin ah in ay reer Wacays soo celiyaan geelii ay dhaceen, iyada oo loo sii dayn doono maxaabiistii Turkigu ka hayey, magta raggii Turkigu laayeyna ay reer Axmed bixin doonaan. Sidaasna loogu wada ceesho magaalada oo qolo waliba shaqadii ay hayn jirtay ama ay hayn jireen iyo doorkii ay ku lahaayeenba ka qabsato magaalada. Reer Axmed waxay soo direen ergo, reer Wacaysna ergadii way aqbaleen, heshiiskiina way qaateen. Raggii maxaabiista ahaa ee uu Turkigu ka hayey reer Wacays waa la soo daayey, iyada oo sagaalkii nin ee Turkigu ka dilay reer Wacaysna magtoodii ay bixiyeen reer Axmed. Dhanka kale, reer Axmed geelii waa loo soo celiyey. Goobta geela iyo maxaabiista lagula kala wareegayna waxay ahayd tuulada Daragodle ee gobolka Saaxil. Sidaas ayaa magaaladii Berbera mar kale lagu wada degay. Dib ayaanay u camirantay oo safrihii badda iyo kuwii berriguba isugu yimaadeen. Intaas ayaynu qaybtanna ku soo gebagabayn doonaa haddii Eebba idmo. Waa taxanaha buugga Hortay Jire, taariikhdii Berbere iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.